Iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay muxaadaradan qayimka ah. Maadaama uu casarkii uu fooday nagu soo hayo, muxaadaro ka horeysaa jirto oo muhima. Muxaadarada waxaa ciwaankeedu wuxuu yahay dhallinyarada iyo waddamadan aan joogno caqabaadka ama waxyaabaha taxadiyaadka ay kala kulmaan. Waa dhallinyarada iyo waddamadan reer galbeedkaan inagu dhahnaa, reer galbeedkaan joogno, waxyaabaha maxay kala kulmaan oo caqabaada ama taxadiyaadka ay kala kulmaan. Muxaadaradaasoo aada u muhiimsan waxaa inoo soo jeedin doona sheekheenna aad wada taqaaniin, laga yaabo in badanna inaad ku aragteen social mediaha, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo inala joogaa inoo soo jeedin doona hadduu Alluu yidhaahdo. Hadda ayaan gelaynaa. Waxaad og tihiin waxaa jooga culimo, Sheekh Cabdiraxmaan baa jooga, Sheekh Almis baa jooga, waxaa jooga mufti alcaam ladal Soomaal, Sheekh Usuuli, oo in badan oo aad noloshiina ka mida aad ka arki jirteen isagoo su'aalo iyo jawaab ka bixinhaya TV-ga ama TV-yada, khaasatan kan oo la yidhaahdo Universal miyuu ahaa. Marka isagaa maanta life noola jooga. Marka horta dad nasiib badan baan nahay. Nasiibkaana wuxuu Ilaahay ina siiyey inaan culimmada meelo oga yeedhanno oo noo yimaadaan. Marka waagii hore waxaa la dhihi jiray alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmigu waa loo yimaadaa, isaga kuuma yimaado. Hadda cilmigaa baa inoo iman haya, cilmigii baa meesha inooga soo safri, wuu inoo iman. Markaasaa waxaa laynagu leeyahay, waxaa laynagu kor leeyahay dhegaysta oo kaale hor fadhiista. Maalmahan ama usbuucyadan dhan waxaad arkayseen masaajidda ayay marhayeen culimmadu, haddana waynala sii joogi doonaan. Xataa guriguriga iyo meelaha suuqa iyo masaajidda iyo xataa maqaaxyaha iyo mawaadiicda mawduucyada yaryarka ayay dadka ugu tagahayaan. Waagii horena waxay ahayd inaan inagu u safarro oon u tagno lacalla meeshuu sheekhu joogay. Diintii baa dadka loo soo dhoweeyey. Hadday ahayd saxaafad bay ku arkeen oo dadka ay ku maqleen, hadday tahay social media iyo iyagiioo hadda u yimid. Hadda waxaan u yeeray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falyatafadal wa anta mashkuur, jazaak Allah khayran. Soo dhaweeye sheekh, ila soo dhaweeye insha Allahu tacaala. Ilaa 20 daqiiqo insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. إخواني في الله، dhalinyaro horta dhalinyaro may fadhiyaan meeshan? Dhalinyaro ka hadal baa lagu yidhi. Ma lahay maqlaa iminka meesha mikrofoonka waxaa ka haysta problem. Shabaab almuslim fi lgarb خلاص fiican. الشباب المسلم في الغرب والتحديات. Dhalinyarada muslimka ah ee ku nool galbeedka iyo waxyaalada horyaalla ee mashaakila. Afar baan u qaybinaynaa muxaadaradeena, waan soo koobaynaa insha Allah. Salaad casr baan haysata. Horta waa ayo dhalinyaradu? Man hum ashabaab? Dhalinyarada muslimkii waa ayo? Qarbigu muxuu yahay? Jalanjiyada iyo mashaakilku maxay yihiin? Maxaana xala? Afartaas baan ka hadlaynaa insha Allah. Wuu fiican yahay kan furo insha Allah. Sheekh waa fiican yahay. Ha. Shabaabku ama dhalinyaradu waa marxalad cumri ah oo u dhaxaysa laba marxaladood oo cumri ah. Cumriga bini aadamku wuxuu maraa sida Qur'aanka ku dhigan saddex darajuu maraa. Marxaladda hore waxaa dhahdaa marxalatu dacfi dufuula, waa marxaladda dacfiga ee ubadnimada. Marxaladda dambena waxaa dhahdaa dacfu shaykhuukha, waa marxaladda itaaldariga oo ah duqnimada. Marxaladda dhexda waxaa la dhahaa marxalatu alquwa, marxaladda awoodda iyo xoogga.
Oo sababtu ay tahay dhallinyaronimada. Khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Arrinta koobaadi waa taas weeyaan. Haddaan odhanno definition aan u samayno, tacriif dhallinyarada, maxaa la dhahdaa? Waxa weeyaan waa marxalad cumri oo ah marxaladda awoodda. Culummada anthropologigu waxay dhahdaan qofku wuxuu maraa lix jaranjaro. Jaranjarada uu dhasho ee uu yahay ilmaha yar, waxaa ku xiga marxalad labaad oo la dhahdo almuraahaqa. Waxay yidhahdaan waxay ka bilaabmataa 10, 12, waxay ku dhammaataa 18, 20, inaha bay sii socotaa. Marxalad saddexaad marxalatu shabaab baa la dhahdaa, waxay bilaabmataa 18 amba 21. Xeerarka shareecadda islaamka 15 bay ku bilaabmataa. Xeerka Faransiiska iyo Swiissna waxay ku bilaabmataa 18 sano. Xeerka Anglo-Saxonka oo Maraykanku ka mid yahayna 21 bay ku bilaabmataa. Marxaladaas waxay socotaa ilaa iyo 30, 35, bacd alumam, cinda bacd alumamna 40 bay gaadhaa. Waxaa dhahdaa marxalatu ashabaab. Marxaladda afaraad waxaa dhahdaa marxalatu rujuula, marxaladdii laga baxayey shabaabnimada, gabadhuna gabadh buuxdo bislaatay, ninkuna nin buuxdo oo bislaado noqday. Waa marxaladda 40 uu qofku soo gaadhayo. Ilaahay wuxuu yihi: walamaa balaga 40 sana, 40 markuu gaadhay oo xooggiina uu buuxsamay 40. Marxaladda shanaad waxaa dhahdaa marxalatu shaykhuukha, marxaladda qofku uu da'dii bilaabmayso. Wadannada Afrikaanka iyo caalamka saddexaad oo dhaqaaluhu yar yahay waxaa dhahdaa 45 bay ka bilaamataa. Wadannada dhaqaalahoogu fidmay, uu dhismay, sida dowladaha Iskandinafiga ah, 65 ay ka bilaamataa bay shaykhuukhadu. Maraykanka waxaa dhahdaa 58 ay ka bilaabataa, 58. Canada 80 iyo 50-ka iyo 60 baa la dhahdaa. Wadannada reer galbeedka oo Yurub, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, isagana waxaa dhahdaa 55 bay ka bilaamataa. Waa marxalatu shaykhuukha. Waxaa ku xiga marxalatu lkuhuula, qofku markuu hadeeto fadhiis noqday oo uu gaboobay. Lixdaa marxaladood bini aadamku maraan. Marxaladda aan ka hadlayno waa marxaladda shabaabka. Iminka waxaa laga hadlaa cilmiga anthropologiga, hal mumkin in la dheereeyo marxaladda dhallinyaronimada? Waa marxaladda intaajka, productionka, wax soo saarka. Waxay leeyihiin waa la dheerayn karaa, waaba la dheereeyey bay leeyihiin. Walidaalika waktigii lagu gelayay maaragtay howlgabka dib baa loo dhigay waddannadan qaarkood. Awal waxaa lagu geli jiray 50, 55 baa laga dhigay, 60 baa laga dhigay, 65 bay socotaa iminka. Wadannada qaarkood waxay ku dayeen 70 ha la geeyo, qaarkood 75 ha la geeyo, lianna qofkii baa 95 gaadhaya, 95 buu noolaanayaa. Marka waa la ballaarin karaa marxaladda la dhahdo wax soo saarka. Okay, intaa waan isla garanay, waa tacriif oo waa muwaasafaat. Waxaanu imanaynaa dhallinyaronimadu waxay leedahay afar sifo oo qofku da'duu dooni ha gaadhee waa dhalinyaro weli. Afar sifo. Sifada koowaad waxaa dhahdaa alquwatu walindifaac. Qofku alquwa inuu xoogna leeyahay, indifaacna leeyahay, dhaqaaq uu leeyahay. Qofka haddaa aragtay isagoo yig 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 u socda, weli is hayaa, waa dhalinyaro. Gabadha saa, alquwatu walindifaac, 60 jirna ahaadee, 80 jirna ahaadee, hadduu kol awoodna hayo, indifaacna hayo, weli waa dhalinyaro. Dhalinyaro hadda da' maaha, anugu inaan ka baxay ha u qaadan dhalinyarada. Qaaraa saa soo eegaya, waxba ma jiro, weli waan joogaa weyaan. Marka dhalinyaradu waa quwatun wa indifaacun. Arrinta labaad waxa weeye dhalinyaronimadu waxa weeyaan alxamaasu waalcaatifatu aljayaasha. Qofku inuu Xamaas leeyahay, inuu ololayo, inuu shidmayo, gabadhuna inay ololayso, shidmayso, Xamaas inuu hayo qofka. Kulamaa khafat alxamaas sakan, qofku waa fadhiisanaya. Hadduu qof fadhiistana waa oday wey ama waa duq. Inta aad weli Xamaas haysid dhallinyaraa tahay. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad waa maxay? Bahasha aad ugu fiirsada saddexaad ah, kulamaa yanduru ila alamaam fahuwa shaab.
Intuu eegaya halka hore waa dhallinyaro, waan socdaa, waxbaan xaqiijinayaa, waan noolahay, dacwaddaan u shaqaynayaa, dalkaan u shaqaynayaa, dadkaan u shaqaynayaa, xaaskaan u shaqaynaya. Intuu qofku aaminsan yahay waa dhallinyaro. Maxaa ka soo horjeeda? Inuu halka dambe eegayo. Waxaan ahaan jirnay berigii hore, haddaad la socotaan sidaan u soo soconnay, haadaa dahab. Saddex soo maahayn, ta afaraad ee ugu dambaysa oo lagu garto qofku inuu dhalinyaro yahay waa maxay? Waxa weeye inta uu qofku qabo inuu wax qaban karo, uu wax dhulka dhigayn, waa dhalinyaro. Okay, intaas waxaan kaga baxnay muwaasafaadkii. Waxaan u imanaynaa, maxaan odhanahayd ashaab amba qofka dhalinyarada oo muslimka oo ku nool halkee ku nool? Qarbiga. Su'aal baan isweydiinaa, qarbiga waa maxay? Ma huwa alqarb? Maxaa waxaad iga leedahay imika su'aal baan ku weydiiya, waxaad leedahay wadaadka maxaa ku cadibaya? Qarbiga wama joognahay. Qarbi waa kan dee aan joogno maaha. Qarbi waan joognaa, jirhkeennaan jooga, fisigisaan baanu joognaa, laakiin mentality, maskaxaan uma joogno qarbiga. Qarbiga waxaa la idhahdaa, ikhwaani fillaah, waa xadaaradda ka jirta wadannada aaminsan waxa loo yaqaano alcaqlaaniya alxadaathiya almucaasira. Waddan wal oo rumaysan loojiga, rumaysan caqliga, rumaysan modernitiga amba post modernityga oo weliba maanta nool, waxaa la idhahdaa waa lix meelood ba, lix meelood baa dhahdaa. America Shimaaliya, Maraykan iyo Canada kuma jiraan, Brazil iyo kuma jiraan. America Shimaaliya. Labo, waxaa la dhahdaa Oroba Algharbiya, Yurubta galbeed wey. Saddex, Oroba Shimaaliya, Yurubta waqooyiga ah weeye. Afar, Australia. Australia waa afar. Shan, Jaban. Jaban qarbi bay noqotay, way qarbiyooday Jabaanku. Soo shantaas ma haysid? Haa. Lix waayo Israa'iil. Wadannada waxaa loo yaqaanaa reer galbeed. Meeshuu ku yaalla maaha, waa halkan. Okay, qarbigu muxuu leeyahay haddaba si aan ula dhaqmi karno? Qarbigu wuxuu leeyahay afar arrimood oo fiicfiican iyo afar arrimood oo ba'an oo in laga qaato aan ahayn, si aan ula dhaqmi karno. Afarta arrimood ee fiicfiican maxay yihiin ee qarbigu leeyahay? Si fiican ugu fiirsan, waa ku nool lahay qaarkiin, waa arkaynaa. Wuxuu leeyahay wax la idhaahdo yaa dadku inay ka hooseeyaan inta ugu badan xeerka, uu nina xeerka ka sarrayn inta ugu badan weeye, ma aha meel kastiba. Xeerkaa dadka wada xakuma, xeerkay dadku ku dhaqmaan. Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil waa taqaanaan, in badan buu qarbiga ku noolaa. Wuxuu yidhi anagoo jooga waddankuu ku noolaan jiray Norwayshka, Norwesh ama Norway, ayuu ina yaroo dhallinyaro ah gurigayga hortiisa ku kaadshay buuri. Kaadi buu iska qabsaday, anna gurigaan soo galayaa buuri. Waxaan ku dhahay buuri amba ku idhi, adeer, maxaad u kaadinaysaa meesha? Saasuu yidhi ufarsaa ilama hadal baa. Waxaan ku idhi xeerku ma ogolo inaad kaadidid. Cawradii buu xeraystay buuri. Ninkaa waxaa joojiyey inaan kaa yara dhalinyarada, xeerku ma ogolo. Wuxuu ninkii cawradii buu xeraystay, kaadidiina uu joojiyey, wuuna iska socday. Dadka markaa xeerka way ixtiraamaan inta ugu badan. Waddannadan madaxdan qooqa, Maraykan, Canada, Faransiiska, maxaa qabta? Dadka xeerkaa ka haya, haddii kale la cuni lahaa beri hore. Xeerkaa qabanaya. Marka xeerkoo wax ku fiican ay haystaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a cilmiga iyo teknolojiga, horumar way ku gaadheen. Cilmi iyo teknoloji meesha ugu fiican bay ka socdaan. Waa laba weyaan. Saddex, tandiimka, organizationka, noloshu inay nidaamsan tahay. Ya nin baa Jabaan buu tagay oo wuxuu arkay, wuxuu sugayay tareen. Waa muslim weya, daaciya. Waxaa ku qoran meesha tareenku wuxuu soo marayaa 4:45 iyo second intaa buu soo marayaa. Saacaddii buu eegayaa, tareenkii baa soo taagay, saacaddii naftiisa uu raacay. Caasimad carbeed buu tagay oo islaam ah. Waxaa idhi basku wuxuu imanayaa 10-ka subaxnimo.
Uu eegayaa 10kii buu istaagay meeshii baska. Baskii ma iman, 11kii ma iman, 12kii ma iman, 1dii buu soo maray. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay markii 12kii ahayd qoladii baska xakumaysay, waxaan ku yidhi baskii ma haynee. Wuxuu yidhi wuu soo socdaa. Dee inuu soo maro 10ka ahayde, isbir buu yidhi, sabir. Mid baa yidhi waxaan tagay jaamicad baan tagay Suudaan oo ballan baan lahaa buu yidhi. Ninkaan ballanta lahaa wuxuu igu yidhi buu okay, saacaddii bay gaadhay, waxaa igu yidhi buu yidhi yaa akhi sug. Waan sugay, waan sugay. Waxaan ka yidhi waa maxaa dhacay? Insha Allah waan sheekaysanayna. Markaa cadhooday buu igu yidhi yaa qulta lak insha Allah, qulta lak insha Allah, insha Allah. Ciyaalkeenna Maraykanka ee dhallinyaradeen waxay dhahdaan markay aabbayaashu insha Allah ka dhahdeen, ma run baa mise waa insha Allah dii muslimiinta mise waa runtii bay dhahdaan insha Allahda waa tee. Okay, taana way leeyihiin reer galbeedku. Arrinta afraad ee ugu dambayso oo wanaagga ah oo waddanadan qarbiga ay leeyihiin oo laga faa'iidaysan karo waxaa ka mida amba waxaa culus oo khasaa'isul gharbi ah waxa loo yaqaano in ay leeyihiin xurriya. Waa dad xora weeyaan, dad madaxa laga haysta maaha, addoommo maaha. Afartaasi waxaan odhannay waa wanaagyada ay leeyihiin. Afarta dhibaatada ay leeyihiin waa maxay? Number one, waxaa dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan alxuriya. Maxaa ku xurriyadda waxaa ku jira wanaagay ku jirta, dhinacna maxay ku jirtaa dhibaatada? Maxaa yeelay xurriyad aan xad lahayn weeye. Okay, ninkan Musk la yidhaha soo ma taqaanaan, oo Trump raacay oo xisbiga dimuqraadka ku jiray oo xisbiga ku soo biiray maaragtay muxaafidiinta ee jumhuuriga ama republicanka, muxuu ku soo biiray? Wuxuu yidhi ilmihii aan dhalay baa isbedelay buuri. Cadho iyaa keentay halkan, war waa soo diinteedaan la soo baxsay buuri. Diintuu leeyahay Ilahay baa garanay Musk, laakiin diintii buu la soo baxsay. Marka xurriyadda qofku wuxuu ku leeyahay ilmaha yar waxaan doonaan aaminaya, layma qasbi karo. Xurriyaddii baa ka xoog weyn diinta iyo qiyamka iyo huwiyadda, xurriyaddii baa ka weyn. Taasi waa midda koowaad ay leeyihiin. Midda labaad ay leeyihiin waxaa ka mid a oo dhibaatada ah alqiyam hayr almuntabita, qiyam aan xad lahayn. Wixii shalay wanaagsanaa maanta ma wanaagsano. Ka waran 30 sano ka hor nin baa nin fuulay, dembi weyn ba ahayd. Maanta nin baa nin qabana, adaa lagu qabsada hadaa ka hadashid. Sheekh Usuuli su-aasha ha weydiinin hadhow tole si loo xidhin. Markaasi adigiiba dembi ku galaya. Nin baa nin guursaday. Waxaa ka mid a nin baa gabadh noqday. Wuxuu ku leeyahay maxaa tahay? Waxaa la qori jiray berigii hore sex, waa la qori jiray dakar unsa, dhidig labood. Iminka waxaa lagu qorayaa weli maan garan. Maxaa tahay adugu? Weli maan garan, maan xadidin weli waxaan ahay. Oo Ilaahay baa xadidee, wa annahu khalaqa adakara walunsa samayn, Ilaahay baa xadidee. Marka adu sidaad u xadidaysaa? Okay, taasina way leeyihiin qiyam aan xad lahayn. Arrinta saddexaad oo ay leeyihiin oo halista ah waxa weeyaan akhlaaqda xun oo aanan dadka bini aadamkii. Maalin dhowta waxaan la niqaashay namar dhalinyaro ah. Waxaan ku idhi, waxay iga yidhahdeen horta maxaa looga mamnuucay waxaan jirka lagu tutumayo? Annaga muslimiin baan nahay, ma maxay diintu nooga mamnuucday? Waxaan ku idhi jirkaaga iyaa leh? Ma adaa leh mise Ilaahay baa le jirka? Wuxuu yidhi ma anaa leh. Oo yaa ku siiye jirka? Aabbahay hooyada bay sii yidhi. Markaasi annaka waxa inaga maqan ba caqiidadii ahaa jirka yaa leh? Allah baa le jirka. Wuxuu kuu fasaxo ma ku samayn kartaa, soo mahayn? Taasina waa midda saddexaad. Midda afraad oo ugu dambaysa oo aan isleeyahay waa dhibaatooyinka reer galbeedku ay leeyihiin waxaa ka mida ambase maaragtay ku jirta in ay halis ay tahay waxa loo yaqaano amba inay dhibaato weyn ay tahay inuu qofku muxuu ugu u nool yahay aan loo xadidin. Limaada yaciish? Intaa haddaan ka soo baxno, su-aasha ugu dambaysaa ka jawaabaynaa waxa weeyaan sideen ugu noolaanaa wadanadan? Aniga waxay ila tahay lix shay inaan ilaashano. Salaada gaadhi waxaan u sheegay xabid xabid u sheegaya. Kow, si aan dhalinyaradu halkan ugu noolaadaan waa inaan loo xadido huwiyaddooda. Waa dhalinyarada identitygooga maxaa tahay? Man anta? Anu waxaa idhahdaa qofka muslimka ah oo ku nool halkan waa in afar arrimood loo xadido. Kow, bini aadam waa in lagu xadido. Alhuwiya alinsaaniya muhiim weeyaan, lianno iminka waxaa lagu leeyahay waxaan noqon karaa waxaan insaan ahayn. Inaad maqasheen ma garanayo. Waan bedeli karaa, geel baa noqon karaa, geel amba ari. Okay, alhuwiya alinsaaniya. Labo, Alhuwiya aljinsiya, sex, maxaa tahay, waa in lagu xadido. Ilaahay unhu kaa dhigay, unsada xajiso, labood dhadeg waa labo. Saddex, alhuwiya diiniya, huwiyadaada diiniga xajiso oo xoog u qabso iimaankii. Ta afaraadi waa maxay? Alhuwiya alqowmiya, nationkaaga hay ka soo jeedaa? Soomaali baan ka soo jeedaa. Afarta waa in la xajiyo. Afarta haddaan xaji weyno waan baaba'aynaa. Waa kow taasi, waa midda koowaad. Midda labaad ee dhallinyarada halkan inay taxadiga ay kaga hortagi karayaan waxa weeyaan waxbarasho, altacliim, tacliim diiniya iyo tacliim cilmiyaba, labada waa inay bartaan. Saddex, ta aan kaga hortagi karana waxa weeyaan taxadiyaadka. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah oon challenge-yadana haysta aan kaga hortagi karno waxa weeyaan in aan ku dadaalno dhallinyarada muslimka inaa lagu dadaalsiiyo in lagu xidho ummadooda caalamiga ah. Waxay ka yimaadeen dhallinyaradani ummadda islaamiga weyn bay ka mid yihiin, waa in lagu xidho. Haddaan waxaan yar yar aan ku xidhnaano aan baaba'aynaa, lakiin haddaan ku xidhnaano alumma alislaamiya alcaalamiya waan jiraynaa. Walidaalika maanta waxaa lagu tartamaya waxa weeyaan xadaaraadka, waxaa la dhahdaa waxaa lagu tartamaya alintimaa'aat alkubraa, abtirsiinada waaweyn. Ma aha abtirsiinada yaryar maaha. Annagu waxaan ku abtirsannaa meeshaan ka imanay, hijadii yaryar ka imanay maarata. La, alintimaa'aat alkubraa, kitaabka Huntington akhriya, wuxuu yidhi: kula ummatin laa tamliku xadaaratan fahiya ila alindithaar. Waa ummad baaba'aysa. Laakiin ummadda xadaarad weyn leh, Confucius, xadaaradda maaragtay islaamka, xadaaradda kiristanka ee Protestanka, Katoliga, xadaaradaha waaweyn baa hadhaya. Weliba wuxuu yidhi xadaaradaha diin la hadhaya, xadaaradaha aan diin lahayn way baaba'ayaan. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo dhallinyaradeenna inaan ku xidhnaa si ay isku badbaadin karaan. Waxaan u baahan nahay in loo sameeyo meelo lagu weeleeyo dhallinyarada, xadaanaad. Dhallinyaradu halkay tagayaan marka ay doonayaan inay ciyaaraan? Waa inuu meel ay ku ciyaaraan uu jiro. Walidaalika waxaan idhi waa in la helo miskiidka shanta le, laakiin maanta ma wada aqrin karno. Almasjid aljaamic lilumuuri alkhamisa, masjid lagu cibaadaysto, masjid wax lagu barto, masjid lagu ciyaaro. Xalay waxaan maqlay wadaad leh ciyaalka in la keeno masaajid say ugu ciyaaraan. Waa in la keeno dhalinyaradu say masaajidda ugu ciyaaraan, masjid lagu ciyaaro, masjid maaragtay barnaamijyada tarfiihiga lagu sameeyo, masjid lagu hasaawo, inamada iyo habluhu meel isku arkaan, contact uu ka dhaco, waa inaa u samaysiin. Gabdhihii baa gooni u koraya, inamadii baa gooni u koraya. Waxay ku leeyihin gabdhihii waxaan guursanaba ma jiraan. Dee halkee ka heleen waxay guursadaan? Internetkana waa lasku waalaa, waa been, la soco. Haddaad ku hasowday internetka, sawirkana arkaysa xaqiiqadii maaha. Anaa garhmadow kuu soo marsanaya markaa doono, ya timana waan la soo bixi, waan kuu hagaajino, waa libaax baad leedahay, ma garana, shafkana waan ku tusaya shafka, saasaan ku oranaya. Gabdhuhuna si kale iska soo dhigaya, waa lasku waalaa bahalkaas. Waa inaa meel lagu kulmo la helo weyaan. Marka waa inaa xaadinaad la helo, meel muslimiintu ay habluhu iyo namadu iskugu yimaadiin oo si diina oo wanaagsan la isku yimaado. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeyaan oo dhallinyaradani reer galbeedka joogta lagu badbaadin karo, taxadiyaadka laga hortagi karo, challenge-ga laga hortagi karo, waa in la helo iclaam, warbaahin saxiixa oo ay ka qaataan macluumaadka saxda ah. Iclaam luqadooda ku hadlaya, Ingiliishkoo ku hadlaya, Soomaali fiican kula hadlaya, hadday Carabi doonaan kula hadlaya, laakiin waa fahansiinaya oo macluumaadka maanta socda la socodsiinaya. Inay kala hadhin iclaamkeenna iyo dhallinyaradu, inay kala hadhin. Dhallinyaradeena oo taqaanaa waxay la socdaan wixii ugu dambeeyey la socdaan. Haddaad macluumaad hore hore uga sheekaysid, waxay ku leeyihiin ninka waqtigu ka dhacay. Maalin dhaweyto ninbaa la wareysanayay Soomaali ah, laba dhallinyaraa ila dhegaysanaysa. Markuu ka baxayaan ku yidhi, "Maxaad ka fahanteen?" Waxba kama fahmi. Ma ninka intaa hadlayay ee Soomaaliya iyo horumar ka sheekeynaya, ah, maxaa u fahmi weydeen? Waxay dhahdeen waxaan wax horuu ka hadlay, wax hore. Marka waa inaan dhalinyarada luqadooda kula hadalno. Muxuu oran jiray Cumar bin Casiis? "Ubadkiina u rabeeya ligayri zamaanikum." Adi way ku dhaafeen ubadku. Annagu waxaan u haysanaa ubadkeena ka caqli badan nahay, way naga caqli badan yihiin ubadku. Aabba waxaana daawan baad ka oranoo, haya aabba kule, saabuu ku leeyahay, haya aabba markuu weli ma taqaana ama haya hooya kuleeda. Gabadho waxay ku leedahay sii soco weeyaan, oo iska daawanaysaa. Adigu waxa ku leeyahay waa qanciyaa ku leedahay, inantii waa qanciyey, inankii waa qanciyey. May, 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 waxa sax ma aha. Waa inaan baranno. Arrinta ugu dambayso, lixda ah, Oo aan isleeyahay dhallinyarada maanta challenge-ga culus ee haysta way kaga baxayaan waxa weeyaan waa inaan qudwo u samayno. Qudwa waa inaan u samayno, qudwa, uswa. Yaa lagu dayanaya? Yaa lagu dayanaya? Kan baashistaa lagu dayanaya. Adiga nin qof qudwo ah, nin weyn oo cajiiba soo saaro oo muslina oo ay eegtaan oo pa ay dhahdaan. Maalin dhowta waxaa yimid kani feerfeertame ee maaragtay Ruushka yaa meeshan la keenay Minnesota. Wixii dhallinyarada Minnesota joogoo dhan way iskugu yimaadeen. Waxay ku leeyihin waa muslim wax dilaa, lianna halkan baa la ammaanay moogta, xaggan lama ammaanin weli. Marka waxaan rabnaa inaan la helo qof muslina oo gabadh ah amba wiilah oo qudwo ah oo dadku ay ku daydaan in loo sameeyo. Marka dadku way ku dayanayaan, way raacayaan. Waxaa la yidhahdaa maaragtay waqtiyadan dhallinyarada ahayn annaga waxaa inoo soo baxay wadaaddo khatar ah oo mufakiriin oo culimo ah oon kabaha u sidno daba socon jirnay. Qudwaynu ahaayeen. Xataa waxaan u labisan jirnay say u labistaan, say u socdaan aan u socon jirnay. Markay socon dariiqaadka waan ku dayan jirnay. Qofka biniaadamkii dhalinyarada ma noolaan karo biduuni maaragtay ithaara, wax kiciyo u baahan yahay dhalinyaradu. Walidaalika kuwa kubadda ciyaarana Ronaldinho iyo Ronaldo iyo Messi iyo iyay jecel yihiin, kuwa heesana kuwa heestay jecel yihiin. Laakiin annagu waxaan rabnaa qof aanan kuwaa mid ahayn ya oo ah qof iimaan leh oo lagu daydo. Haddaan samayno dhallinyaradu way ku dayanayaan insha Allahu tacaala. Lixdaa shay baan u arkayaa inay tahay wixii lagaga baxayey challenge-yada. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.